Anoo caruurteeda cuntada xaabo ugu karinaya ayaan live kusoo geli jiray.
Waaya.
Dadkii kolay garanaya TikTok ku jiri jiray way jiraan, way garanayaan.
Waaya.
Adigu qol baan tegey inaan hadda, laakiin haddii ka firsi weydo waan sheegayaa. Kadib atoolo anoo ka yarsita, kadib waa lay garab istaagay, $1000 baa lay ururiyey, dukaan baan furtay.
Waaya. Ku dukaan.
Dukaankii markaan furtay waxaa dhacday meel dibiga iskaga la Berbera ah baan ka furtay. Dukaankii markuu meel fiican ii marayo ii kala socday baa waxaa dhacday in caruurtii iyo inantii haysay iyo inantaan walaal ahayn gurigii loogu dhaco.
Waaya.
Afka inta loo duubtay.
Waaya.
Kadib atoolo markii loogu dhacay, mindiyaha hablihii lagu qabtay, way hadli kari waayeen, moobilada baa laga qaatay.
Waaya.
Kole video aan ka duubina way jirtaayo, Facebook iyo meelaha wareegaya. Marka ayaamahaas aan adkeysan kari waayeen kasoo duubay oo weli ciidan daba socotaa waayo.
Haye.
Kadib atoolo waxaa dhacday hablihii iyo caruurtii markii meeshuu aamin waayey waan ka saaray, Hargeysaan geeyey. Ciyaalka hooyada ay xanuunsanaysan dulsaar kaga dhigay. Hooyo caruurtii yahay baan ku uri, dee dhibaatada baa jirtee, caruurtiina kama warwar la'aanayo maadaama aanu meheradii hooyanayo, dee caruurtiina halka ay joogto kama warwar la'aanayo. Hablihina dee loo hanjay, wejiga loosoo duubtay.
Marka muhiimadda naga dhaadhici, hadalka aan kaa sugayna waxaa weeye, yaa kugu haya Weerarkan kuu socdo yaa siisaan?
Aan kaa dhaadhiciyo. Lambar 1, muhiimadda anigu maalmihii waxaan doonaya horta muhiimadda inaan kuu sheego, laakiinse macnaha sheekada soo socota inaan marka dambe dee aan kaa dabageeyo, marka muhiimadda aan u dhaadhacaan doonaya, fahan.
Haye, sida.
Sax. Lambar 1, sefin oonan ahayn oo awlaaddii aanay sefini ahayn oo anigii magaranaysaa ay cabsi cabsi aan ku noolahay, lambar 1.
Kow.
Lambar 2, awlaaddii oo cid ugu garab taagan aanay jirin oo anigu aan wax walba u ahay.
Labo.
Labadaas ayaa iigu daran hadda aan dhibteeda ka sheeganaya.
Waxaan ku weydiinayaa, dadkan ku daba socda afka u duwayn maxay naga dhaadhici?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Ilaahay baa ku dhaaranayaaye. Hadda doorkii dhaweytoole uu uri ninku carruurta aabihin baa idiin yeedhiya. Ninkii carruurta dhalay waan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Waryaa, maxaa ku keentay?" baan ku dhahay, "Awlaadda inaad afka usoo duubato?" baan ku dhahay, "Inaanta ugu caga juglayso." Wuu ii dhaartay, aniga inaan ahayn baa wallahi bilaahi tallaahi, wallaahi inaan sidaan kala ahayn. Waryaa, waxaan kuu sheegan waxba kaa rumaysan maayo adiga. Sax inay mabtii baan la hadlay, waxaan ku dhahay, niyo arrinka noocaasaa jira. Maxkamaddana waan tegey. Maxkamadda waxay ku dhahdeen arrinka waxaad ku noqonaysaa saldhiga. Saldhigaad kasoo sheegtay, saldhiga waan kasoo sheegay, ribuutkaan soo geliyey. Inankii baan u sheegay. Inankii wuxuu ugu yiri, waan soo kaxaynayaa isaga iyo afar ninoo kala soo kaxaynaya amba saddex ninoo kala soo kaxaynaya, waan soo dhexgelinayaa bal inanta inay garato. Waa la soo dhexgeliyey inanta, waan kaxeeyey, waan geeyey. Inanta waxbay ka garan weyday. Nin weyna bay tiri, kan buu u eegyaa, san buu wiilka casaa bay tiri. Aan ku waramaya. Lambar 1 waa taa. Anugu waad garanaysaa kolley dee hooyo nolosheeda la baaradegaysa oo owlowdeedii dee dhib kasta u maraysa oo xaalad kalo xaalad kasta u maraysa, waad garanaysaa.
Markaad noo proof garayso ciyaalka, waxaan kuu samaynaynaa arrimaha soo socda. Waxaa kala dooranaysaa inaan aniga dib u gala reesha Isaaq oo lacag kaaga soo qaado, inaad bil walba annaga noo timaado oo tidhaahdo biilka intaasaa igu filan oo halkaa lagaa siiyo. Waa bisha marka dhegeyso.
Hortaahirow, Hortaahirow.
Ah,
Hortaahirow, dhibta weynaa jirtaan kuu sheegaya walaa. Maanta awlaadayda anigu waxba ma waayeen, waxba ma waayeen hadday safe i yihiin oon dadka ila jooga cagajuglayn lagu hayn, oon habeenkii loo soo dhacayn, oon aniga la dhibaataynaynin. Eg caruurteeda may gaajoodeen. Anna
Wax lagu daba joogo maxay inoo sheegay? Wax lagu daba joogo ma sheegaysid.
Dee mama garanayaba anigu cidda daba joogtaa. Maalinka u dambeysay kelmadaa baa laigu yidhi, carruurta lagu yidhi.
Okay, marka qodobada aan Qodobada aan kuusoo dhamay marka.
Carruurta insha Allah. Soo jeedaan habeen dambe waan macnaha kamarada tan xudhaan wareysan doonaa. Inantii way soo jeedaa carruurta ii haysay oo waad wareysan kartaan iyadana. Ani haddaa carruurtada wax u raadsan lahaa walaal, dhibta jirtaa waxay tahay macnaha safe ma ahaanayaan. Gurigan ku jira guri safe maaha, waad iska garata guryihii qadiimiga ah hore Berberaan ku jira way karaysa, guri safe maaha. Waan ku waramaya carruurteeda haddaan u bax israado, macnaha wax u doon aan israado maanta, macnaha ma ammaan helayaan. Cadaymihii baan ku hayaa. Feerastii markii aniga lagu soo dhacay dukaanka, feerastii markii ciyaalka loo soo galay ee guriga galeen ku jira xaggaasa, Ee hablihii laga qaaday moobiladii cadeymaheedii baan hayaa, oo xaafadan degnaa baa la garanaya. Just know, inantii carruurtii haysay way joogtaa halka hortaada, waan soo fadhiisan karaa, aan ku waramaya. Maanta in anigu quruxda yeesho iyo in awlaadeeda quruxda yeesho anaa sabab u ah, anigoona eedda igu garab istaagayn, aabahooda igu garab istaageen, ehelkooda igu garab istaagaynin, ee waxaan ku cid islaam oo kale igu garab siinaysa aanay jirin, kartidayda iyo calool adaygaygaan kusoo gaadhsiiye, aan cid waxba weydiinayn. Daahiro, soo mad garan, dhibtana inaan keligay aan ku ahaado anaa diiday. Halkaana maanta waxaan usoo fadhiistay eedhe inaan reerkooda wada keeno, inaan isaga keeno, inaan dadkooda keeno. Yaa aniga maalin kasta la odhan maayo Najax baa isan ahayd, maalin kasta TikTokta fadhiistay balaayo soo dir, maxay giimku marayaa, ma odhan karo, waan ka daale. Maanta in aniga dhibtan igu ku jiro iyo xanuunkan dareemayo iyo mas-uuliyadda isaaran ee keliga isaaran, in macnaha xanuunka aan dareemayo, iyagoo ceebaysan inay dhakada ka fushaan doonaya, iyagoo ceebaysan dadka dhalan dhakada ka fushaan doonaya, oon maanta bartaa ku ceebayo.
Waayahay.
Sheeg waxay yihiin.
Marka arrimaha soo socdo annaga dhinaca wanaagga ka filayna mar kastaba, sababtoo ah waxaan annaga u dhisannahay in dadka qoysaska aan wanaagooda ka shaqeyno. Marka ma dhiirigelinayno wixii violence ah, laakiin waxaan dhiirigelinaynaa wixii wanaaga. Waa qiyaasi karaa gabar saa u qurux badan oo Soomaaliya inay soo fadhiisato halka ay daruufteeda uga hadashay dhibaatada ku dhexaysata. Waa dareemi karaa. Kow, inaan biilka bishii meel kuu saarno ood sheegato oo halkaa lagaa siiyo. Labo, inaan intaan abaabulo giftirka aan idhaahdo xoogaa cimaamad ah loo sameeyo oo intaan isku soo saarno qolka ama qolkaa soo furto, aan xoogaa lacag kuu dirno oo dhalinyaro isku Soomaali ka kooban ay ku cimaamadaan. Saddex, inaan nin wanaagsan oo shaqaysta oo biilkaaga iyo noloshaada bixi kara kugu darno oo saa marwo ku noqoto. Adiga ilmahaagana asaga idin daryeelo. Waa raganimo qayb ka mid a. Saddexaas kala dooro.
Inaad Daahirow, horta maanta afar awlaadan haystaa. Guurkii ugu horreeyaan guursaday, anoo yarana waan guursaday.
Waaya.
Oo waan idiin jeedi kartaa inta la ekahay. Kaan afarta awlaada u dhalay dee mid Ilaahay uu keeno mooyaane naxariistan ka waayey oo awlaadiisa ugu dayacay, ilamaha nin kalan helaya oo maanta odhanaya macnaha kii aan afarta u dhalay aan dhibta usoo maray.
Ninaa Isaaq in lagu diraa, Isaaq moogta uma fiicna gabdhahoodii.
Daahir, horta kafta kii ciyaartii naga daynaade.
Wallahi, wallahi, wallahi kabtan maaha. Ninaa Isaaq in lagu diraa.
Wallahi madaxa ay xanuunaysa
Nin reesha Isaaq oo Ciise Muuse ah uu ilmihiisa u dayici karaa oo caawa ilmihiisa halkaas loo soo bandhigi karaa. Macnaha waxaan ka hadlaynaa moogta hirtig ahaan, dhaqan ahaan. Marka nin Isaaq kuguma darayay, nin laba xaniyooda oo ilmaha kugu jecel oo kugu biisha oo sharaf leh kugu daraya. Wallahi kabtan ma ah. Haye.
Dhegeyso Daahir,
Haddaa adigu gabar marwaa oo dhaqmaysa aad tadbeelo guba ahayn.
Dhegeyso inaadeer macan, haddaan beela gubaahay amba haddaan qof cunay walaal, awlaadeeda maan dhabar adeegan intoo maan korsadeen.
Waaya.
Quruxdaana maan yeesheen, awlaadeedana waan ku tusi doonaa, quruxdaana maan yeesheen.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Ta kaleeta waa inagii maanta dar Ilahay haddii kuwaas wax usoo gaadhaan, Ilaahay kuma keene. Dee reer bay ka dhasheen, reer bay yeelanayaan. Waa laysoo dabayacaya, carruurba meel loo joogta la odhanaya.
Waaya.
Maanta koritaan markay u baahan yihiin ee kor qaaditaan ay u baahan yihiin, maxay cid u yeelan waayeen? Waa number one. Anigoo hooyo ah, anigoo waxaan ku dhibaataysan, anigoo intaasoo marxalad la soo maray, aniga oo waxaan kuri ku calo adeegsano tii ku haysta awlaadeeda, haddana in laygu soo weeraro oo laygu tacadiyo oo afka laysoo xidho.
Okay, jooji marka Hadalka jooji marka. Waayahay, Nabi sal Allahu alay slam wuxuu dhahaa meeshii aa ku dhibtootaan isaga haajira. Maadaama Somaliland aa ku dhibtootay oo lagu weerarayo, shaqaysan la'dahay, haddaan inta lacag suukaa aruurino aan Xamar ku dejinno oo ganacsi aan kaaga furno, see u aragtaa taasna?
Horta inaadan macan Daahiro, maanta Hargeysa soo Hargeysa maaha, xaafadda ilaa degan waan degi lahaa. Hal mid baan degi waayey. Hadda anigu 4 bilood ardayad baan ahaa, waxbaan baranayay, kalluunkaan baranayay.
Kalluunka?
Ayaan baranayay.
Haye.
Allahuma salli ala Maxamed. Kala wada arki doonta TikTokayga, waad geli doonta pagekayga, meel xarig laga jaray ayaan joogay, ka hadlayay.
Afartaa biloodaan ardayda ahaa, awlaadeydana biilkooda anaa sameynayey, nafteydana waxaan ku kafinay anaa sameynayey.
Haya, laakiin hadalka isoo koob, ani muhiimaddaan rabaa.
Haye.
Pointigaan rabaa aniga. Qodobada aan soo sheegay pointi ka taabso, aan fulino. That's it.
Ii sheeg waaye, bayntiyada maxaa ahay?
Inaan bil walba bil ku siino oo tiraahdo intaas ha laygu kabo, oo maxkamadda intaa igu kabto, oon ku afur garayno oon kugu kabno, ama laba laba bil aan kusii horumarino, ama shan bil aan kusii horumarino, inaan bil walba wax lagu qorsheeyo. Inaad tiraahdo maya, dhalinyarada dadka halay dhex galo, Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood, giftaradooda iyo dhalinyaradooda oo halay cimaamado oo xoogaa halbar wax jug halaygu siiyo. Inaad tiraahdo maya, ee nin ilmaha ila koriyo halaygu daro oo fiican.
Acuudu.
Maya dhaho.
Acuudu.
Maya dhaho, nin lacagna hala ii aruuriyo, meeshan oo ku dhibtooday, Xamar hala ii raro oo Xamar hala dejiyo ama Garow, meesha adaa jecesha. Waxaad iga soo bandhig, meel raac.
Waa sax, waa bentiye muhiima, fiicanna inaan dee wixii quseeyanba muhiima ka qaato. Daahiro, horta hal mid horta waxaad isoo hordhigtay dhowr bentiyaad soo hordhigtay aniga. Mid waa kow, in lagu cumaamado. Mid waa laba, inaad tolka ii dhex gasho iyo dadka Soomaalida. Mid waa mid inta in lagu daro Xamar lay raro.
Haye.
Sax. In adeer, waxaan doonayaa anigu horta waxay dadkayga Soomaalida ay siinaysaa waa dayag iyo karti, dayag iyo garashood weeyaan, adeer. Oo maanta dee awlaaddaa baan haystaa, qofkii gulaa maanta na jexey wax waan kuu dhiibaya oo awlaadaada maanta ku korso waana jexey, dee kama diidayo, runbaa fiicane.